Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mid sharafta le nagu xidhan waan soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, gurigani macmil wuxuu ku yaalaa Ina Gaafane, kaalinta Ina Gaafane agteeda, waddada weyn ee galbeedka qabata ayuu jaar la yahay ama ku dhow yahay. Waa guri qurux badan, maasha Allah, aad buu qurux badan yahay. Waa saddex hurdo ah, fadhi iyo cunto weeye iyo gaari galkii. Gurigan qiimihiisa waxaa laga bilaabay 50 iyo 54,000 ayaa laga bilaabay, baayacaadi ka furan tahay. Waa guri aad u macquula, qurux badan, maasha Allah. Albaabkiisu caynka yahay. Gudaha ayaynu gelaynaa, maasha Allah. Waa sidan deyrkiisu, marmarkaasu wajahada hore ku leeyahay. Halkan waa caynkan, maasha Allah. Deyr fiican buu leeyahayoo gaarigal fiican ayuu leeyahay, gaarigal wanaagsan ayuu leeyahay. Wax yar baa ka soo hadhay, intaasaa ka soo hadhaysa. Waa guri ballaaran, maasha Allah. Runtii deyrku saasuu ugu wareegsan yahay kaa deyrku, maasha Allah. Wajahadiisu waa caynkan, maasha Allah. Waa guri dadka lacagta yara ama hooyooyinka, maxaan ku dhahaa, kirada ururiyey ay kiradii, maxaan ku dhahaa, halkii kale ay kirayn lahaayeen weeye. Madbakiisu waa kan, maasha Allah. Meel fiican oo bas u dhow ayuu ku yaalaa. Guri macquula runtii, waa guri macquula, maasha Allah, maasha Allah. Gudaha aynu haddaba gelaynaa. Deyrku waa deyr fiican oo ballaaran, gaarigal aad u wanaagsan ayuu leeyahay. Gudahaynu gelaynaa. Kani waa qol, maasha Allah, fadhi ah. Qolkii fadhiga weeye oo aad u weyn runtii, fadhi ballaaran oo maasha Allah, 55 keliya, maasha Allah. Kanina waa qol shmaanadii wixii baa guriga, albaabadii weli lama gelin. Kanina waa qolkii hurdada, maasha Allah, oo saddex albaab, albaabkan iyo albaabkan iyo albaabkan waayahay. Kanna waa qol, maasha Allah, insha Allah. Waayahay, kanina waa qol, maasha Allah, qolalkiisu welina fiican yihiin. Kanina waa qol, albaabadii baa gurigan u dhiman. Xaggan dambena waxaa ah suuli babliga, suuliga babliga ah si fiican baa loo qorsheeyey guriga, suuli fiicanna waa loo sameeyey. Suuligii bablig ahaana waa kan, maasha Allah. Luuqaayara dambena wuu leeyahay oo idinka arkaya. Gurigu jabsi board ayuu qurux badan ayuu leeyahay. Waayahay, macaamiil sharafta lena wuxuu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala.